Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in duqeyn ay ku dishay 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee degmada Qoryooley. Dagaal xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee ka midka ah howlgalka ATMIS oo dhinaca Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee degmada Qoryooley, waxaana dadka degmada ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Dadka degmada waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka ay tiro madaafiica ku tuurayeen dhinaca laga soo weeraray, balse aan weli la sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarkaas, ha yeeshee inta badan ayaa weerarada noocan oo kale ah uu ka dhaca deegaanada ay gobolka Shabeellaha Hoose kaga sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Xaaladda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid degan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay duqan ku dishay 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in laba duqeymood lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Fartuun Cali ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Militariga Mareykanka ayaa sheegay in laba duqeyn lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab nawaaxiga Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska militariga Africom ayaa lagu sheegay in duqeymahani kala dhaceen 14-kii 17-ka bishan Diseembar, laguna kala dilay isku geyn 15 maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab. Africom waxa ay sheegtay in duqeymahani ay ahaayeen kuwo isdifaacid ah, ayna dhaceen kadib markii codsi uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Africom waxa ay sheegtay in qiimeynta ay muujinayso in dad rayid ah aysan ku dhiman kuna dhaawacmin duqeymahan. Weerarada diyaaradaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa kusii kordhaya gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo muujinaysa in saaxiibada caalamka ay si dhab ah uga go'an tahay in kooxda Al-Shabaab laga ciribtiro dalka. Weeraro kale oo ka dhaca deegaanka Juxa ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Sabtidii waxaa lagu dilay 87 dagaalame oo Al-Shabaab ah, waana mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ee mar qura gaara maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa xubnahaasi ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyay geerida Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ahaa horjooge sare oo ka tirsan khawaarijta, kaas oo halis weyn ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Sida ay ogtahay Caasimada Online, Yuusuf Jingaab ayaa lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ee Turkiga, gaar ahaan nooca Bayraktar.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha baarlamaanka maanta ayaa ahaa ka doodista iyo wax ka bedelidda xeer hoosaadka baarlamaanka 11aad. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadiga ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta waxaa shir gudoominaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana xildhibaanada la hor keenay wax kabeddelka xeer hoosaadka baarlamaanka 11aad ee dalka uu ku dhaqmayo. Xildhibaanada ayaana dood adag ka yeeshay xeerkan, iyada oona la isku waafaqay in waqti la siiyo xeerkan, islamarkaana xildhibaanadu ay mar kale si rasmi u ansixiyaan xeerka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana su-aalo ka keenay xeerkan, iyaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in ka fiirsasho badan loo sameeyo, maadaama xeerkani uu yahay midka ay ku dhaqmi doonaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Waxaana xildhibaanada qaar sidoo kale ay soo jeediyeen in amniga xildhibaanada Golaha Shacabka uu khatar weyn ku jiro, islamarkaana ciidamadii booliiska ahaa ee ilaalinayay laga qaaday, islamarkaana lagu soo bedelay kuwo kale oo cusub. Waxaana ay sheegeen in nafsadoodu ay tahay mid khatar ku jirta.
Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanaan aqoonaa la keenay meesha, qofka yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keeno ma naqaan. Amniga inay khatar ku yihiin. Istaafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoon aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi guduudda aanan ka mid ahayn, qiyaasta annaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jiraa. Iridda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka, aanan akrin karin ID kaarka xildhibaanka u wata, aanan akrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suuragali weyse wejigaaga inay wax ka bedel yihiinna inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax aqrin karo uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoose aan uga hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobtan ee loo soo tababaray ha la keeno. Waana mahadsantihin. Habdhowraha shaqadiisa maahan inuu xildhibaan u jawaabo. Guddoomiyaha meesha fadhiyo, guddoomiyaha ka hadli kara jawaabteena. Waa mahadsanta habdhowre. Ciidankan dib ha loogu laabto, ha la kontaroolo, guddi ha loo saaro. Ciidankii booliiska loogu talagalay ilaalada xildhibaanada goobta ma joogaan, way ka maqan yihiin. Amnigeennana khataro ku jiraa. Amnigeena kama ka adiga kafaalad ma qaadi, adiga ma kafiila qaadi kartid. Amnigeena khataro ku jiraa. Golaha ciidankii loogu talagalay 50 iyo dhowr askariga ka maqan, beddelkooda lama keenin, ciidan gaar ahaa la keenay. Iridan ilaa ay bannaankay taagan yihiin, waa loo wada jeedaa. Habdhowr, waa mahadsan tahay, shaqadaada gudo. Annaga teen amnigeenna adiga kafaalad ma qaadi kartid. Waana mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, guddiga iyo guddoonkan aan xasuusiyo in baarlamaanka khatarada faraha badan ee jirta iyo in maalin dhaweed markii la dooday anigu waa maqnaa oo waxaan ku maqnaa difaacyada. Waxaan rabaa inaan sheego siday aniga la tahay in khatarada baarlamaanku inay aada u sarreyso, taasoo keenaysa in guddoonka golaha iyo xarunta golaha shacabka dadka laga beddelay iyo dadka la keenay iyo si guudba waxaan isleeyahay baarlamaanku waxaa si guud ku habboon uun ahaa jiray in dad loo tababaro looguna talagalay inay ilaaliyaan xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada iyo baarlamaanka loo tababaray si ay ula dhaqmayaan in la keeno xildhibaano kale. Tan kale, haddii ay jiraan xildhibaano laga shakisan yahay iyo hadday jiraan dad wata dad laga shaki karo, in sharafta iyo karaamada xildhibaanada loo dilo waa wax laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay in dadka tusaale yar markaa soo qaato, annaga gaadiidka aan wadanay iyo ciidanka aan wadanay bannaanka nagala soo reebay. Waxaa laga yaabaa hub iyo gaadiid gudaha baarlamaanka ku jiro inaan dareemayno, inaan khatar ka dareemayno, khatartaasoo aan ahayn mid ama qofkaas laga qabi karo mas-uulkaas, laakiin khatartii dalkaanu lahaa iyo dadkaanu ay lahaayeen inay soo geli karto, si sahlana ku soo geli karto xarunta golaha. Sidaas awgeed waxaan soo jeedi lahaa in cid kasta ee gudaha xarunta soo gelayso ama cid kasta ee la shaqaynaysa guddoonka Iyo xarunta ka shaqaynayso in marka hore lasoo hubiyo oo cid aan laga warqabin inaysan kana shaqayn lanaysan shaqayn guddoonka iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Sidaasaan amniguna ku hagaagi karaa, annagana ku dareemi karnaa kalsooni.
Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in ay jirto in xildhibaanada qaar ay ka gaabinayaan kulanka golaha shacabka, taasi oo loo baahan yahay in tallaabo laga qaado.
Waxaan soo joognay maalmo aan ognahay in fadhiyadii qabsoomi waayeen. Waxaan si saxa la isu dul istaagin ilaa hadda yaa fadhigu ka qabsoomi waayey. Xildhibaanaa yimid meeshaan soo fadhiistay, wakhtigoodii soo huray, khatar badan u soo galo, u soo bareeray. Waa la yimid, kooramkii ma jiraa la yidhi, hala kala tago. War maxaan u xisaabtami weynay? Waa in la keenaa haddii kooramkii uu buuxsami waayey inti timid oo wakhtigooda soo hurta waa in la sheegaa horta, oo fadhiga ugu horreeya la yidhahdaa intaasaa timid, si loo ogaado dadkii aan wakhtiga soo hurin joogan ay dhici karta inaysan imaanin. Waxaan aaminsannahay, walaalayaal, inaan isku xisaabinno si sax ah imise kulan ayaa baaqatay, kulamada baaqdaysa imise xildhibaana meeshaan soo xaadirtay oo u diyaarsaneed inay shaqo qabato.
Kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu kooram la-aan u baaqday kulankii caadiga ahaa ee ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona maanta si rasmi ah uu u furmay kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka.
Maamulka Jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha dalka ka dalbaday inuu soo afjaro xiisada ka taagan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa sheegay in maamul ahaan walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda amni, maamul iyo bini-aadanimo ee ka jirta gobolka Gedo. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadashay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbatay inuu soo farageliyo xiisadan ka taagan gobolkaas, iyadoona dhowaan uu halkaas ku geeriyooday taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyadoona sidoo kale mas-uul ka tirsan maamulka gobolka lagu dilay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Siid Aadan oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan walaac xoogan ay ka muujinayaan xaaladda amni iyo midda maamul iyo midda bili-aadinimo ee ka taagan gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa in muddo ah waxaa ka taagan colaad beeleed iyo isfahamdari dhanka siyaasadda ah, waxaana dadka mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haya ay diidan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka ciidamo halkaas jooga qaarkoodna aysan ka amar qaadanin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona hoostaga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Siid Aadan. Jubbaland ayaa xilligan waxaa ka taagan marxalad adag, iyadoona ciidan iyo shacab iyo dad deegaanba intaba xilligan ay siyaasad ahaan isfahmi laayihiin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay rajaynaysaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay arrintaas soo farageliso, maadaama dadka reer Gada xilligan ay ka taagan yihiin quus arrintan ku aadan Gado iyo xiisadeeda amni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka dalbadeen in loo baahan yahay in guddi xaqiiq raadina uu usoo diro gobolka Gedo, islamarkaana loo baahan yahay in la baaro dilkii taliyihii nabad sugidda Bakaal Kooke. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka codsaday in gobolka Gedo uu imaado si uu ogaado xaaladda bili-aadinimo iyo midda amni ee ka jirta gobolkaas. Waxa uu ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo in ay garab istaagaan nidaamka dowladnimada kana hortagaan dowladnimada iyo cidda foodada ku wada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhowaan ayaa waxaa halkaas tagay wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka shakhsiyaad uu carabka ku dhufanin, haddana waxa uu sheegay in oo si toosa hadalkiisa uu ugu durayay senatar Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo dhowaan halkaas tagay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsaday in arrintan ay siiso mudnaanta ay leedahay, waayo arrinta gobolka Gedo ay soo noqnoqotay. Gado waxa uu xilligan u muuqdaa meel dib u dhac dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay, uu sheegay Maxamuud Siidaadan. Ugu dambeyn waxa uu digniin u diray ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo oo uu sheegay in ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha isdiidan ee xilligan ka taagan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wax war aan ka soo saarin.
Xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo, xilli maamulka gobolkaasi oo si toosa ugu hor yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu dhowaan magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo dhimashadii Bakaalkoolka kadib, iyadoona weli wax war ay dowladda ka soo saarin geerida taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Gedo.
Ururada siyaasadda Puntland ayaa ku eedeeyey xukuumadda maamulkaasi inay kala jibinayaan ururada siyaasadda. War-saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedyadan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Puntland ay faragelinayaan ururada. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Ururada siyaasadda dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni inuu kala jebin ku wado ururada siyaasadda Puntland xilli ay xalay kulan la qaateen. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada siyaasadda Puntland ayaa lagu shaaciyay in madaxweyne Deni uu ka leexday dhabbihii dimuqraadiga, islamarkaana uu xagaldaacinayo dhammaan dadaaladii socday ee ku aadanaa doorashada Puntland. Dhammaan wadaxaajoodiyadii la xiriiray qodobadii dhinaa ee muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashada madaxweynuhu ma fulinin, balse taasi beddelkeeda xukuumadda ay ku mashquulsan tahay kala jebinta ururada, iyadoona fara aan nadiif ahayn kula dhex jirta ururada siyaasadda Puntland. Waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo badbaadiyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland loogana saaro hubinti la'aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta. Ururada siyaasadda waxay ku baaqeen shirweynaha inay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida isimyada dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, culummada, dhalinyarada iyo haweenka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ururada waxay u arkaan guddiga doorashooyinka inay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo ku dhex milmay xukuumadda talada hayso oo lagu kalsoonaan karin sida ka muuqata tallaabooyinka ay qaadayaan, iyadoona xal laga gaarin qodobadii taagnaa. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalka, maadaama madaxweynuhu ka weecday dhabbadii dimuqraadiga oo uu xagaldaacinayo dhammaan dadaaladii socday, waxaana ummadda la wadaagaynaa in wixii tallaabooyin ah ee aan loo dhammayn sida diiwaangelinta doorashada cawaaqib xumada ka dhalata uu mas'uuliyadeeda leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ururada siyaasadda Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay ka qaybgalka iyo xoojinta doorashooyinka xalaal ah, daahfurka bulshada dhaxal siisa dowlad wanaagga, maamul daadejinta iyo adeegyada dowladnimo oo dhammaystiran.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan, idinku dhaaf sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.